Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UKPHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UKPHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UKPHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain iyo national and international news labadaba, oo aan doonayno inaan habeenkan caawa aan kusoo qaadano qodobo aada u xiiso badan. Habeenkan caawa ee taariikhdu tahay 10-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 20-ka bisha Shawaal ee sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararka dibadda waxaa ugu xiiso badan dowladda waddanka Israa'iil ayaa weeraro aad u ba'an waxa ay ku haysaa Gaza, iyadoo la sheegayo in weeraradan ay yihiin weeraradii ugu tiro badnaa oo muddo aad u fog ay dowladda Israa'iil ay weerar noocan ay ku qaado dhulweynaha Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin, siiba qaybta Gaza. Carruurta qabta xanuunka autismka ayaa waxay aad ay kaga sheeganayaan isbitaalada kala duwan waddankan Britain, kadib markii gabar aad u da'yar oo 16 jir ay sheegtay in xaaladda isbitaalka ay markaasi ay ku joogtay ay aad i aad ay markaasi u baanayd. Wararkii habeenkii xalay, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo wadaan qorshe ay doonayaan in GP-yo lagu furo waddankana, GP-yadaas oo ay markaasi doonayaan in culays badan oo bulshada waddankan Britain ka saaran dhanka dhakhaatiirta ay waxweyn ay ka bedeli doonto, iyadoo dhakhaatiirta privateka qofka marka uu doonayo in consultant uu la kulmo laga qaado aragtida oo keliya 120 poundka lacagta waddankan Britain. Arrintaasoo ay runtii dowladdu ay sheegtay in ay dadka badankooda aysan awoodin oo ay u baahan yihiin dhakhaatiirta NHS-ta. Daawadayaal, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in sitmaanka fooda lanagu soo haya ee baarlamaanka waddankan Britain ay ansixin doonaan shirka ama kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, siiba dhanka sharciyada. Weli waxaa yara taagan shuruucda qaarkood ee qaaradda Yurub iyo waddankan Ingiriiska uu ka dhexeeyo, laakiinse dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in shuruucda EU-ga ee haatan waddankan lagu isticmaalo ay expire ama automatically ay u joogsan doonto gebi ahaan aakhirka sanadkani 2023-ka, baarlamaankana ay ansixin doonaan sitimaanka foodan ugu soo haya. Maxaa markaasi saameyn ay ku yeelan kartaa shuruucda EU-da ee markaasi la baabi'inayo? Daawadayaal, wararkani national and international news waxaa fududeeyey UKPHD oo ah shirkad u taagan inay aada u saacidaan darawalada minicabyada ee waddankan Britain, iyagoo markaasi ka saacidaya culayska inta badan kaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL-ka. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay yihiin minicabyo, taasoo inta badan dhacda in qalad yar ay markaasi ay sameeyaan gebi ahaan lagala noqdo sharcigii ay ku shaqaysanayeen. UKPHD waxay diyaar u tahay inay idinka caawiyaan. Waxay idin hayaan looyaro idinkaga difaacaya culayskaasi mar waliba idin yimaada. Sidoo kale Salim Travel and Tourism haatan idin diyaariyey fasaxa summerka ee July iyo August, iyadoo markaasi ay haatan diyaar tahay packageyo resort ku taalla Antaliya, waddanka Turkiga, iyadoona la diyaarinayo waddanka Morocco oo aad moodo inuu ka yara qiimo jaban yahay waddanka Turkiga. Daawadayaal, Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa ku nool caruur aad u tiro badan, isla markaasina ay qabaan xanuunka loo yaqaano autismka. Autismka ayaa runtii waxa uu dhibaato ba'an uu ku hayaa caruur badan oo ku nool waddankana. Xilliga ay aadka u yaryihiin culayska aad i aad looma dareemo, laakiinse markay soo gaaraan da'da 16-ka sano ayaa caruurtaasi waxa ay dareemaan in culaysyo badan ay kusoo furmayaan. Sababtan waxa weeye, xilligii hore iskuullada marka ay dhiganayeen waxay haysteen qolooyin si gaara u saacida, helbigareeya, isla markaasina la socda dhaqdhaqaaqa wiilka ama gabadha xanuunkaasi autismka qaba. Laakiinse 16 sano marka ay soo gaaraan, islamarkaasina ay ka baxaan systemkii SENCO oo wasaaradda waxbarashada ay caruurtaas ay ku saacidi jireen, ayaa caruurta waxaa isku hor yimaada ama ay dareemaan in culays dhanka noloshu ay la kulmayaan. Waalidka ayaa iyagana waxa ay dareemaan markay ardayda ay doonayaan in ay dugsiyada sare horey usii socdaan ama A level ama GCSE ay sameeyaan ama kolejyada, in caruurta autismka qaba ay aad u adag tahay in kolejyada caadiga la geeyo, waayo awareness-kooda ayaa wax waliba markaasi ka daran. Sidaasi darteeda, gabar yar oo u dhalatay waddankan Ingiriiska, da'deedu ay tahay 16 sano, ayaa maanta saxaafadda waddankan Ingiriiska ay waraysi la yeesheen. Gabadhan ayaa waxa ay sheegtay in muddo 200 oo maalmood, 200 days, iyadoo xanuunsan ay jiiftay isbitaal ku yaala gobolka lagu magacaabo Portsmouth, islamarkaasina lagu magacaabo Queen Elizabeth Hospital. Ay sheegtay in qaybtii ay joogtay haba yaraatee wax caawinaad aysan ka helin. Gabadhaasi oo dhibaatada ugu weyn oo dhanka maskaxda oo ay markaas u dheereed, iyadoona raashinka aysan cunaynin. Caruurta autismka ayaa raashinka sidoodaba aad aad aysan u cunin, iyagoo markaas laga yaaba hal shay oo keliya inay caruurtaas ay cunaan. Waa dhibaatada ugu weyn ee waalidka ay markaas ay ku qabaan caruurta yaryar ee xanuunkaasi qaba. Runtii caruurtaasi waxa ay jecel yihiin hal shay, shaygaas ayaa la doonayaa in lagu ogaado. Hadduu bariiska cuno, bariiska khudaar ma rabo, difin ma rabo, wax kale ma rabo. Waxaa laga yaabaa bariiskaasi cad oo keliya in cunugaas uu ku noolaado. Gabadh ayaa waxa ay sheegtay in qolooyinka isbitaalkaasi haba yaraatee wax sidaas oo naxariisa aysan ka dareemaynin. Arrintan ayaa waxaad moodaa inay saameyn weyn ay ku yeelatay dooda kala duwan ee siyaasadda waddankan Ingiriiska, siiba caruurtani. Gabadhani oo lagu magacaabo Molly ayaa waxa ay sheegtay in ay dacwad ama ay doonayso inay u gudbiso dowladda waddankan Ingiriiska, siiba Child Mental Health Serviceka, oo ay doonayso in caruurta qaba xanuunka autismka wax laga bedela habka lagula dhaqmo. Arrintan ayaa waxaad dareemaysaa inay xanuun badan ay ku reebayso kumanaan qofood oo waddankan Britain ku nool, caruurtoodana ay xanuunsan yihiin. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira national and international news, ayaa dowladda waddanka Israel waxa ay weeraro aad iyo aad u ba'an ay ku hayaan magaalada Gaza ama gobolka Gaza, oo Israa'iiliyiintu ay markaasi ay ka go'doomiyeen waxyaabo badan ay markaasi dadka Falastiiniyiinta ay u baahnaayeen. Arrintaas waxaa ka daran ciidamadooda cirka oo maalin waliba ugu yaraan 40 ilaa 45 mar diyaarada ku garaaca, gantaaladuna ay markaasi u dheeryihiin. Caalamka aan ku noolna ayaad waxaad moodaa arrintaani inta badan inay indhaha ay ka dadbanayaan, isla markaasina saxaafadda laga ilaalinayo in bulshada la tuso weeraradaani diyaaradaha ugu caansan caalamka ee markaas Israa'iil ay ku weerarayso dhulweynaha Falastiin. Arrintan ayaad waxaad moodaa janalada qaarkood markaad eegto aad runtii dareemayso in ay arrintaani ay tahay min aanan cadaaladdu aynan ku dhisnayn, isla markaasina dadku Falastiiniyiintu ay noqdeen dad mar waliba u jilcan burburka iyo dilka iyo dhibaatooyinka markaasi kaga imaanaya Israa'iil. Qaaradda Yurub ayaa inta badan go'aan waliba oo markaasi la doonaya in Israa'iil lagu hakiyo ay waxa ay saaraan veto. Waa wadamada awoodda badan ku leh UN-ta ay Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska ay ugu horeeyaan. Hadduu waddanka Maraykanka uu gacanta kor u qaado, Maraykanka ayaa veto saaraya. Hadduu Maraykanka Ingiriiska uu gacanta ka qaadana, Maraykanka ayaa veto saaraya. Sidaas darteeda arrintan waxaad moodaa in wadamada Jaamacadda Carabta ee Islaamkaba ay si gaara iskaga eegtaan oo aysan wax sidaas aysan ka qaban karin burburka iyo dhibaatada iyo dilka iyo oonka iyo rafaadka lagu sameynayo dadka Falastiiniyiinta.
Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa walaalaha Muslimiinta ee Falastiin in culayska haysta inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka qaado. Daawadii aanu kusii jira national international news, sida aad la socotaan, wadankan Britain waxa uu ka baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyadoo waxyaabo badan isbedel ay sameynayaan. Isbedeladani oo inta badan lasoo afjara siiba arrintii North Ireland iyo wadankan Britain, waayo North Ireland qeyb ayaa waxa ay xuduud ay kala leeyihiin Republic of Ireland oo magaalo madaxdooda Dublin ay tahay, qaybta North Irelandna magaalo madaxdooda ay tahay Belfast. Qaybta Belfast waa qaybta ka mid ah United Kingdom, islamarkaasina xuduudka u dhexeeya labada Irishka ayaa dood aad u badan waxa ay ka sameeyeen qolooyinka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxa ayna rabeen in ay ka faa'iidaystaan in xuduudkaasi uu aad i aad loo adkeeyo, waa qolooyinka Yurube, si markaasi culayska nolosha waddankan Ingiriiska ay ugu kordhiyaan. Wadamada aadka ugu ololeynaya waxaa ugu horeeya waddanka Jarmalka iyo waddanka Faransiiska, oo aad moodo inay arrintaasi ay ciriiri culus ay ku geliyeen, Maraykankan uu markaasi dusha uu kala socday. Siday doontaba ahaatee, muddo dheer iyo dood aad u dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in xuduudka u dhexeeya North Ireland iyo Republic of Ireland, oo ah dad isla dhashay, in ay habka iskaga gooshayaan la yara dibciyo raashinka iyo waxyaabaha la kala qaadanayo, maadaama hal jid oo keliya uu Republic of Ireland labada dhinac laga kala degan yahay. Sida aan maqlay, magaalada Gaalkacyo ayaa laba dhinac lagu kala degan yahay, ama Muqdisho waxaan xili jirtay khadka gaduudan ama khadka greenka ee waqti la sheegi jiray. Republic of Ireland and Irishka Republicada oo Ingiriiska raacsan iyo waxa u dhexeeya oo keliya jid oo keliya. Arrintaas ayaa waxay keentay in siyaasadda Yurub ay bilaabaan in ay dhankaasi ay game ay ka dheelaan. Ingiriiskana waa uu ka biyo diiday oo waxyaabo badan ay qaaradda Yurub rabeen ayuu diiday. Arrimahaas waxaa ku hakinaya shuruucda ka dhexeeya EU-da iyo waddankan Britain. Bishii aynu soo dhaafno horaanteeda ayaa Rishi Sunak waxa uu ku guulaystay in heshiiskaas uu dhex maro EU-da iyo waddankan Britain. Maxaa lagu heshiiyey? In wax waliba la easy gareeyo habka Republicada iyo Irishka qaybta Ingiriiska markaas iskaga gooshi lahaayeen ama waxay doonayaan ee dhexdooda umar, laakiinse aanan la ogoleen raashin aad u tiro badan in Republicada Dublin laga keeno lana soo geliyo Belfast, kadibna uu soo gaaro waddankan Britain, waayo canshuurihii raashinka laga qaadayay waa ay bilaabmeen. Dowladda maanta maxay ku dhawaaqday? Waxay ku dhawaaqday in shuruucda kala duwan oo EU-da iyo UK ka dhexeeyey haba yaraatee expire ay noqon doonaan end of this year, laga bilaabo sanadkan aakhirkiisa. Shuruuc alaala shuruucdii xayirayay kana dhexeeyay EU-da, sida human rightska, siiba labada dhinac, waxyaabo kasta oo shuruucda oo mar waliba loo baahnaa in Brussels, Belgium loo tago ayaa halkaasi ka baxaya end of the year. Saameyn noocee la eg ayay markaasi noqon ay yeelan kartaa? Ninka u qaabilsan arrimaha Brexitka waddankan Ingiriiska waxa uu sheegay inay legislationkan aan sharcigaani ay saameyn ay ku yeelan doonto hab nololeedka Yurubiyaanka iyo dadkan Britishka ku nool Sweden. Sidaad la socotaan, sanadkan hor aakhirkii sanadkan soo dhaafnay ilaa sanadkan waxa ay wadankeeda ay kasoo musaafirisay, waa Sweden, 125 qofood oo British ah. Ingiriiska markaa si toos uma aysan argudanin, waayo maadaama shuruucdan ay weli ay taagan yihiin ayaa waxay u aabayeelayaan shuruucdan inay jebiyaan. Sidaas darteeda waxa ay yidhaahdeen arrimaha ay Sweden wado, habkay wax u wadamo qurux badna, laakiinse waxaa la yidhi ninkii boodkaaga ama guriga aad degantaha qoryeystaa kiisa ayaa la qoryeystaa. Arrintan waxay saameyn ku yeelan doontaa dad badan oo Swedish ah ama Yurubiyan ah oo ku nool waddankan Britain, oo loo sugaya oo keliya haddii uu qalad yar uu ka dhaco inay waddanka ay ka musaafuriyaan. Sharciga marka EU-da ee dadka hakinaya, hadduu xitaa qofka dembi uu galo ama fraud uu sameeyo ama benefit fraud uu sameeyo ama housing fraud uu sameeyo ama wax un isdabamariyo ama nin ignaag isqabo isqariyey oo markaas laba qayb lacag kala qaadanayo, ama dhici karta inay guryo laba dhinac ku kala leeyihiin, waxyaabahaasoo idil waxaa weeye sharci ayaa qofka qaban kara. Siiba dadkan Yurubta ka soo guuray oo dad badan oo ka mid ah laga yaabo in shuruucda aad ku adag ee waddankan Britain aysan wax sidaas aysan ka garanaynin. Sidaas darteeda dowladdu waxay ku dhawaaqday in arrintaasi oo arrimaha sharciga oo dhan ku saabsan Ee EU-da iyo Yurub, waxaan leeyahay EU-da waqtigooda oo dhammaaday, islamarkaasina Ingiriiska ay ku dhaqmi jireen, ama dacwadaha maxkamadaha loo gudbin jiray Belgium, ama inuu qofka qof uu u doodo markaasi dacwadahooda dhanka kale loo gudbin jiray, ama lacagihii laga qaadan jiray qolooyinkan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, waxaasoo dhan ay soo afjarmayaan end of this year. Wasiirka ganacsiga ayaa isagana waxa uu sheegay in dowladdu ay soo saartay ugu yaraan 600 oo nuqul oo governmentiga ee replacement ay ku sameynayaan oo ay ku bedelayaan shuruucdii EU-da ee markaasi waddankan Britain loogu shaqayn jiray. Sharcigan EU-da ayaa waxaa runtii dib loogu celinayaa, siiba dhanka sharciyada, baarlamaanka waddankan Britain, iyadoo xisbiga Conservative-ka mar waliba ay haystaan aqlabiyadda ugu badan ee baarlamaanka, oo sharci alaala sharciga soo baxa, hadduu san yahay iyo hadduu xun yahayba, ay markaasi qalinka ay ku duugayaan. Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UKPHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UKPHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UKPHD Union.